Oo warkaa maanta ku keenay halkan caasimadda Puntland, nin baa isdoortay oo isku caana shubay. Waxaa la leeyahay hala daayo, hala daayo, cadowgii Hawiyaana arkaya, cadowgii Hawiyaa nagu qoslaya. Ninkan Hawiye oo cadowgaa buu u socdaa, Hawiyuu aadayaa, hami buu leeyahay, wax walba ha qorto, dadkoo dhan ha bahdilo, suu raba ha yeelo, isaga keliya Xamar naga aadi kara, isaga keliya hee baa halkaasi Xamar naga aadi karaa. Waxaa rabaa dhaho marka Garowe inay dunto waa daawo, runtaa la sheega. Garowe inay dunto oo weliba Dani ku duldunto waa daawo. Shalay wiilka ana diyaanaa markuu lahaa aan dagaalanno, isagu waa nin reer boqor wey, wax badan buu ogaa, wax badan buu fahansanaa. Laakiin kuwa halkan oo siyaasadda ku cusub oo aan waxna dili karin, waxna dayn karin, oo maanta iyagiiba isku haysta, iyagiiba sacaayaya, iyagii gudahoodii baa sacaayaya, mid wax haysta kuma jiro. Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud buu caayaya, waxa ma haysta, afkii baa qalalay. Cumar Maxamuud ma qadeeyo oo waxba ma haysto, oo isagii baa la dhacay, oo isimkiisii baa la dhacay, oo been baa loo sheegay, oo maaliyad baa lagula heshiiyey, oo afka ciidda loo diray, oo xanaanada xoolaha la siiyey, oo waxbarashada ebera la siiyey, oo seere biiba ka liidataba. Ileen dadka reer Puntland kulli waxa weeye, ii sheeg, iskoolaadkooda private bay ula baxaan, kuwa privatekaana ilaa dowladda federaalka awal deeqda bixin jirtay, wixii oo dhan waa socontay, meelo beenaa loo magacaabay. Iyagii waa caytamaya, waxay caayeen Ciise Maxamuud bay caayaya. Ciise Maxamuudkii waa caytamaya, wuxuu caayaya Cumar Maxamuud buu caayaya oo waxba haysano, cidlaba fadhiyaba, in xanaanadii xoolaha fadhiya Ciise Maxamuudka caayaya. Ciise Maxamuud wixiisi yaa ku fadhiya marka? Ciise wixiisi yaa qaatay? Ciise Maxamuud wixiisi waxaa qaatay Deni baa qaatay oo dhacay oo xoogay oo dulmano ka dhigay oo victim ka dhigay. Ninkaa Cismaan Maxamuud baa bireeyey. Kuwan lugaha ha u qaqabtaan, laakiin nin wax haysta ma aha. Nin waxba haysan kaama xanaajin karo. Nin aan waxba haysan oo halkaa fadhiya oo isaga afkii qalalay oo Ilaahay sugaya, inuu adiga Ilaahay kugu dul suga maaha, inuu adiga Ilaahay kugu dul suga maahe, inaad ka aamusto wey. Ka soco. Halkaa niman Cali Saleebaan oo degan oo waxa Ilaahay bixin iyo irsaaqadda Ilaahay bixiyaba u daba fadhiya, nin halkan Dibraal dhoodanayo oo wasaaraddoodiiba u dhiibay mid indhala, nin indhala oo aan waxba arkaynba, oo Daniga laftirkiisa arkaynba, Daniga laftirkiisa xataa ma arkayo. Daniga laftirkiisa haddii loo geeyo nin arki kara maaha, waa nin Ilaahay lixaadka ka qaaday wey, ceeb ma aha, laakiin nin reerkaa qof kale oo matala ma laga waayo. Warsangeli oo shalay ordayey oo orodkii ka dhammaaday oo cabaadkii ka dhammaaday oo waxba ka dhammaaday oo wixii Puntland oo isbitaal leen baa la yidhi, wasaaradda caafimaadkaa joogtaan baa la yidhi, isbitaal ba ma leeyihin, caafimaadka Xamar baa u aadnaa, oo waxaan u aadnaa Hargeysaan u aadnaa, oo Hindiyaan u aadnaa, oo meelaasaa u aadnaa, waxba ma haystaan iyagina. Shalow dhan cabaadkaa ka dhammaaday. Hal reer baa meeshaan qadeeyey, Leelkasa nimankaa la dhaho oo aan dhiikin, oo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenba go'aan ka gaaray, oo xariir laan samaystay, oo hub gatay, oo qiyamkooda gartay, oo dowladda federaalka dhex galay, oo indhihii Ilaahay u furay, oo baryadii Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo qaabdaradoodii iyo fulaynimadoodii ka dhex baxay, oo halkaas gacanna Hawiye isaga celiya, gacanna ku shaqaysanaya unbaa meeshii horta qadeeyey. Wixii kalena afka waxaan ku yidhi boor ka maray afkii baa iyagaa markaas caaya. Waxay leeyahay, adiga waxaa lagu siiyey xanaanada xoolaha, adigana waxaa lagu siiyey daaqa iyo reemiiga, adiga waxaa lagu siiyey, waxa adiga lagu siiyey maxaa kaa galay? Ninkaa wixiina iska cunaya oo wixiina iska haysta oo lehami baan leeyahay oo ii sheeg waxaan aadaya Xamar baan aadaya, oo idinku Hawiye ma leefleefi kartaan, ani keliya Hawiye leefleefaya ma aragtaan miya? Warnimada waa sixrantihiin, wallaahi bilaahi tallaa, kulligiin waa sixrantihiin. Anugu waa sixranahayo, waxaan ku sixranahay Puntland baa jeclaa, laakiin anugu qof ma jecli. Faroole waa la dhammaystay, Cadda Muusaa la dhammaystay, Cabdiwali Caligaas baa waxaan war nimankaa duurkaa taagan Ciise Maxamuud niyo afka xabad kala dhaca, meesha isaga tagniyo, madaxweynea lagaa dhigay. Isagana intuu mandate haystay Dani waa taageeri jiray, nooc kasta u taageera, noocaan Dani u taageeri male intuu mandate haystay. Waxaa idinkaga soo wadaa marka, war waayadhi waa sixrantiina, isdaba qabta oo Qur'aan isa saara oo ninkan iska celiya. Ninkan Xamarna waxba kama keeni karo, oo reer Xamarku waa yaqaanaan, oo Hawiyuhu waa yaqaanaan, oo ficiladiisa ka qayb qaataan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dib isu dooranaya, Xasan Sheekh Maxamuud owel si lilaahi yaa loo doortay, tuuggii aa ku sheegi jirteen isagoo wax idinka xadin iyo wixii aa ku sheegi jirteen hadduu bereeraya. Xasan Sheekh Maxamuud caasimadna kama qaadi karto, gurigiisii buu joogaa. Bal Ilaahay maqaadiirtii, gurigiisiiba Xasan Sheekh Maxamuud caa u joogaa, oo Hawiya gurigiisii buu joogaa, oo waa kaa garleeco ku leeyahay, walaalow, haddaad aniga wax iga rabtana madasha qaranka imow, haddaad aniga isu kay dhereerinayso oo aad laangaab ii haysataa, arya animaa laangaaba, arya animaa la isra, arya animaa la idhaca, arya animaa la ii dowladeyna.
Ariyaa Majeerteen maa aniga ibaada, ariyaa ani maa saa la iyeela buu taagan yahay. Halkaasuu qorigiisa wataa. Waagi hore waa xishoon jiray, hadda xishoodkii oo dhan intuu duuduubay duuduubay buu futada gashtay. Ma xishoonaya hadda oo wallaahi dastuurkii furaya, isagaa isku qoraya, shaati la-eg buu tolanaya, kii Siyaad Barrow kaloo tolanaya, xisbiyuu dalkii u raraya, waxaasoo dhan buu samaynaya. Caasimad kama qaadi kartid, wax kama qaadi kartid, adaa guskiis ku sii dheeraynayo. Sababtu waa maxay? Ninkan Dibira la dhaho waa ardayga Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Ardayna kaama celin kara macallinkiisi, ardayna macallinkiisa kaama celin kara. Marka dadka reer Puntland waa dad sixran weeye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, sixirka Allah ka furo. Ha ogaadaan wixii ka maqan, ha ogaadaan dantooda, ha ogaadaan waxa baaba'aya waa ilmahoodii. Ilmaha Deni balaagay ku qubaystaan. Deni dalxiis wuxuu aadaa Imaaraadka. Deni lacagta isaga cuno ma leh. Hadda 10 sano cunaya, 5 sano hore wuu cunay, wuu ku qurux badnaaday, shan kaloo cunayaa. Xamarna aadi maayo, wuu og yahay Xamar wuu ku dhashay waxa uga horreeya. Laakiin idinku been idiin sheegaya, wuxuu leeyahay qoladaas ishaynaa buu leeyahay, qoladaas ahay ishaynaa. Bal intuu xilkan ka tago, bal waa kaas haya sidii ninnimada Xamar hawaado uma aadi kar. Lacag waa haystaa oo wixii Puntland ka dhacay, miisaaniyadda Puntland 300 oo milyan oo haystaa. Intuu xoola haysto nin Soomaaliya haysta ma leh, intuu dhaqaale uu haysto qof haysta ma leh. Laakiin ninkan uma socdo meeshii. Waa ayaan dara lixaadkeeda le. Marka dadka reer Puntland, weliba khaasatan reerka la Ciise Maxamuud baa la hadlaya. Ciise Maxamuudow, maalin kasta wiil yar intuu kugu soo ku yimaado ha ku dhaho caasimadda, caasimadda, wallaahi caasimadda waa laga qaadaya, sidii inaad weligaa gaajo ku kortay oo aad weligaa caasimad arag. Ninka Hawiye caasimad ka soo qaadi waaye ku yidhaahdo adaa caasimad kaa qaadaya, jileeca aduu kaa arkay oo maskiinnimada aduu kaa arkay oo ii sheeg ma aqaan waxaan dadkaa ku daba dhigay. Ra'iisul Wasaare Xamsa haysataa, ra'iisul wasaare Daarood baa meeshaa jooga, cid kaa xigta ma leh, saamigaagaa wax ku helaysaa. Ninkan adaa diiday ina xabad fitada ka geliso, adigaa ummadda ku haya. Aan runta kuu sheegay, tolkay baa tiine, aan runta idiin sheegay. Idinkii baa ninkii u kala dhuumanaya, idinkii baa Deni u kala qoora salaaxaya, idinkii baa midna saxan sii sida, midna ii sheeg war sii sida, midna ii sheeg balaayo sii sida. Idinkii baa Deni u kala dhuumanayee. Ummadda reer Puntland iyo Daaroodba idinku ninkeedi ku eegaya, ama ninka iska celiyo si caadiya isaga celiya, ama laangaabnimada laydinku sheegaya ay ku soo baxayso oo wallaahiya. Anuu 5 sano igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaanan shantaa sano aamusin, oo waxaa igu wallaahi inaanan tulnimo u xeerin, oo waxaa igu wallaahiya shantaas sano inaa Ilaahay ka barya habeen walba inay Puntland dunto, oo xataa haddaan xataa xiriir heli karo aan wax ku dhibaateeyo aan raadinayo, oo aanan shantaas sano ninkaa kursiga aan uga harin oo uusan 5 sano nabada uusan ku dhammaysan oo igu wallaahiya. Haddaa aragtaan one second anoo aamusay, waa anoo lacag qaatay wey. One second anoo aamusay haddaa aragtaan, waa anoo lacag qaatay wey. Haddaa one second aragtaan, waa anoo laygatay wey. Haddaa one second aragtaan anoo xaal mastuur raadinaya, haddaa aragto oo Dani xaal mastuur u raadinaya, waa anoo waxay iga sii yihiin sixirkii baa ay helay. Markaa ay quraan saara, quraan caadiya markaa isaarsada, markaas tolnimo iigu heliyo quraan saara. Haddaa aragtaan anoo Dani dhaqdhaqaya oo Dani salsalaaxaya, haddaa aragtaan, markaas sixirkiinii oo kale anay qabtay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaad sixrantihiin kulligiin. Qof kasta oo Puntland joogaa sixran, qof kasta oo Dani ka agdhoobaa sixran, qof kasta ba. Bal fiiri, warninaan wadda kuu dhiseen oo hal mashruuc aan kuu keenayn, warninaan wixii kaa maqan kuu dooni karin, warnin waxaa inuu kugu qabsado maahay aan wax dibaddaa kaaga keeni karin oo aad ka jeceshahay weligaa ma arag. Bal Ilaahay maqaadiirta. Waaga hore sortii la jeclaan jiray qofka bannaanka wax ka keena. Waaga hore sortii la jeclaan jiray ninka bahladileenka ah oo intuu baxo halkaas dadka u waar doonto, dadka u soo qaraaba. Ninkani adigu kaa qaraabanaya, kani maba yaqaanba, waa nacaskaa buuran weeye, ma garanayo. Bannaanka u bax, dadkii u soo qaraab, dadkii wax u doon. Isbitaalladii waa burbureen, ciidankii mishaar ma haysto. Naf kasta naftiisu ka soo qaadaya, muraayad buu isku fiirinaya, wuxuu ismoodayaa Farmaajo. Siyaad Barre ma aha, waa Farmaajo ismoodaya, waddadii Farmaajo maraya. Farmaajoa miidiya jeclaan jiray, Farmaajoa ii sheeg maalin walba muraayadda hor taagnaan jiray. Farmaajo isagoo kaar Soomaalinimo ah haysta ka doorbiday kaar Daaroodnimo ah. Bal Daaroodnimo hadda xagee geysa Farmaajo? Daaroodnimo xagee geysa? Daaroodow kaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hogayo baa kaga yeersiiyey, Khayrna guurguurtay. Ii sheeg, Xasan Sheekh baa hotel Maacido lagu weeraray, Sheekh Shariif baa halkan lagu weeraray. Maxay dhashay? Ii sheeg bal waxay dhashay.
Farmaaja markay soo kaar Soomaalinima haysta weel weyn baa.